Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay idilkiinba. Waa 24-ka Oktoobar sanadka 2025. Baahintan qodobadaan idinkugu haya barnaamijka Barrow Showna waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in wadamada muslimiinta ee caalamku ay marayaan imtixaan siyaasadeed oo weyn iyo mid amni oo horyaala, waxaana uu ku sheegay sida dib loogu dhisi karo magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Qasa iyo sida loo badbaadin karo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay in wadanka Turkiga uu haatan diyaar u yahay in uu ka jawaabo inta badan baahida dadkaasi ay qabaan iyo weliba in gacmaha la qabto nidaamka Israel uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Hadalka Erdogan ma waxa uu ka dhigan yahay sidii horey loogu yaqaanay hadallo uu kuwa qiiray Jabana inuu jeediyo sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, mase isbedelo waaweyn ayaa xaggiisa ka soo soconaya? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan si gaara ugu dul istaagi doonaa. Ciidamada nidaamka Israa'iil ee cirkala waxa ay saaka mar kala duqeeyeen gobolka Nabatiya ee ku yaala wadanka Lubnaan, iyadoo wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasina uu kormeeray xadka u dhexeeya labada dhinac, Israa'iil dhulka ay ka qaadatay Falastiiniyiinta iyo weliba jamhuuriyaddaasi, xilli generaalka hogaamiya wadanka Lubnaan ee fadhiya Beirut aanu afka waxwara ka soo saarin marka la eego duqeymaha ka dhacaya 18-kii saac ee ugu dambeysay wadankiisa. Khasaare ayaa lasoo warinayaa duqeymahaasi inay saaka geysteen. Wasiirka amuraha dibadda ama xogayaha amuraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubiona waxa uu ku tilmaamay in Israel ay iska dhaafto walwalka iyo walaaca ku taagan oo ay ka qabaan qaar ka mid ah wadamada doonaya inay ciidamada geeyaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Isagoo ka hadlaya koonfurta dhulka laga haysta Falastiiniyiinta ee ku magacaaban Israel, waxa uu yidhi Maraykanku waxaa ka go-an in heshiiskaasi uu dhaqan kalo, islamarkaana Israel walaaca ay muujinaysa ay meesha ka saaraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa isbuucan in ay kulmaan, iyadoo dhinaca kulanka iyo codsigiisana la leeyahay waxa uu ka yimi Pyongyang. Haddaba xaggee ku kulmi doonaan? Maxayse suuragala inay ka wada hadlaan? Trump isbuucan waxa uu jebin doonaa rikoor siyaasadeed oo ballaaran, isagoo la kulmi doona laba hogaamiye oo ay si weyn isku hayaan, waa Kim iyo Xi oo kala hogaamiya Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Akhyaarta nala socota ee wararkaasi iyo dhacdooyinka diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda adduunka ayaan idiin faaqidayaa maanta oo Jimco ah. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada akhyaaray, aan badinno salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana aan si wanaagsan u ducaysanno, maadaama saacadaha dambe ee Jimcada lagu sheegay in ay ku jirto, sida culimmadu ay tilmaameen, saacatul ijaaba ama saacadda la aqbalo ducooyinka ee addoonka haddii uu rabbigii gacmaha u taagto wax kasta laga aqbali karo. Sidoo kale aan u ducayno Soomaaliya in dowlad wanaagsan ee basiiyo. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeye xogayaha amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio oo maalmihii ugu dambeysay ama ilaa ay shalay ku sugnaa wadanka Falastiin, gaar ahaan dhulka Israel ay hadda xoogga ku maamulayso, ayaa Netanyahu u sheegay in loo baahan yahay inuu iska dhaafo walaaca, islamarkaana uu aqbalo wadamada diyaarka u ah ciidamo inay geeyaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada muddada godoonsanayd colaaduhu ay ka taagnaayeen ee ku dhowaad 70,000 oo haweenkii caruurta u badan lagu dilay ee Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey isagoo ka waramaya walaaca Israa'iiliyiintu ay ka qabaan qaar ka mid ah wadamada ciidamada diyaarka u ah halkaasi inay keenaan, oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar oo Israa'iil ay hadda aada uga walaacayso. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa ku waramaysa wasiirka amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay in ay dareento kalsooni ku aadan dalalka iyo shakhsiyaadka ka qaybgalaya ciidanka caalamiga ah ee la qorsheynayo in laga soo dejiyo, buu yidhi, Magaalada Qase, taas oo qayb ka ah heshiiska joojinta dagaalka ee uu soo jeediyay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Rubio oo hadalkan ka sheegay xarunta isku duwadda militariga iyo rayidka ee Kiryat Gat ee koonfurta Israel ayaa tilmaamay in dalal badan ay muujiyeen doonistooda ku aadan ka qayb qaadashada howlgalka, balse waa in Israel ay ku qanacdaa cidda ciidanka soo dirayso iyo waxa ay tahaba, maadaama laga shaqaynayo qorshe u baahan nabad iyo wada shaqayn ballaaran. Qorshaha Trump ayaa soo jeediyey waxa uu ka kooban yahay saddex marxaladood oo kala duwan: in hubka laga qaado ururka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas ee dagaalada muddada dheer ku jiray, in la geeyo halkaasi ciidamo caalami ah si ay u ilaaliyaan nabadda iyo xabad joojinta muhiimka ah, in dib loo dhiso marinka oo dagaaladu ay aafeeyeen muddada dheer. Rubio ayaa intaa ku daray in dalal dheeraada ay diyaar u yihiin in ay geeyaan halkaasi ciidamada, islamarkaana kuwo kale oo muslimiin ah ay doonayaan in xiriirka diblomaasiyadeed ay dib ula furaan Israel, balse arrintaasi ay ku xiran tahay heshiis ballaaran oo gobolka laga gaaro, iyadoo la doonaya, buu yidhi, kalsoonida wadamada doonaya in cilaaqaadka diblomaasiga ah ay la sameeyaan Israel ay u baahan tahay kalsoonidooda in si weyn loo sameeyo. Isagoo kormeeraya xarunta ay Maraykanku maamulaan ee laga ilaalinayo joojinta dagaalka ayaa xogayahu waxa uu sheegay in nabadda waarta ee Gaza ay horseedi karto dalal badan inay ku soo biiraan heshiiska Abraham ee dowladda Maraykanku ay garwadeenka ka tahay ee la doonayo in la isku soo jeedjeeda dhinacyada kala dagaalamaya ee diidan, baa layidhi, joogitaanka Israel iyo gumaynta dhulka Falastiiniyiinta. Heshiiskaasi waxaa ku biiray dowlado Carbeed oo ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan sanadkii 2020-kii. Rubio waxauu yidhi waxaa jira dalal badan oo doonaya inay ku biiraan heshiiskan, isagoo muujiyey in rajo uu ka qabo xaalad degan oo gobolka ka dhalata, balse ay noqon doonto, buu yidhi, isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka hana qaada, sida uu doodiisa u dhigay. Ciidamada Israa'iilna saaka waxa ay sii wadeen duqeynta ay ka sameynayaan koonfurta wadanka Libnaan, halkaasi oo ciidamada cirka ee Israa'iil ay dhowr diyaaradood ku weereen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nabatiya oo maalmihii ugu dambeeyaba ay duqeymaha ka geysanayeen. Laakiin arrinta yaabka iyo makaagala waxay tahay markii taliyaha madaxweynaha ka ah wadankaasi ee generaalka ah aanu ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dadkiisa dhimanaya oo diyaaradaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeynayaan. Hase haatee wasiirka amuuraha dibadda ayaa lagu qaaday diyaarad ay lahaayeen ciidanka Qaramada Midoobay ka socda, isagoo kormeer dhinaca hawada ah ku sameeyey goobaha duqeynta lagu sameeyey, sidoo kalena soo eeg eegay xuduudda u dhexaysa labada dhinac, sidii nin lacag baxsaday oo hawada sare laga dalxiisanaya goob uusan weligii tegin oo loogu tilmaamay inay tahay mid ashqaraar leh. Warbaahinta Raayulyoom ayaa qoraysa Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha sii waday duqeymaha ay ka fulinayso koonfurta Lubnaan, iyadoo weerar lagu qaaday gaari yaalay tuulo lagu magaca tuulo ka tirsan gobolka Nabatiya, taasi oo sababtay geerida laba qof iyo dhaawaca laba kale oo la sheegay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Duqeynta ayaa maanta timid saacado uun kadib markii Israa'iil laba jeer ay duqeysay gaadiid dhulka qoda oo yaalay halka loo yaqaana Alkhiyam, halkaas oo diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay si joogto ah u duulayeen, baa layidhi, xadka labada dhinac. Weeraradan cusub ayaa ku soconaya duqeymo xoogan oo shalay oo Khamiis ahayd lagu bartilmaameedsado koonfurta iyo gobolka Biqaa, kuwaas oo sababay dhimashada afar qof oo kale oo ay ku jiraan askar arday iskuul u socotay iyo dhaawacyada kuwo kale. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha qaarajiga ee wadanka Lubnaan Yuusuf Raaji ayaa maanta booqday deegaanka xadka iyo weliba goobta loo yaqaano The Blue Line, isagoo kormeeray ku dulmaray, baa layidhi, diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan ciidamada UNIFIL, isagoo u kuurgalaya xaaladda amni ee meesha ka taagan.
Saraakiil reer Lubnaan ah ayaa sheegay in ay kordhiyeen walaaca laga qabo in dagaalku uu sii ballaarto, islamarkaana meesha ay ka baxdo xabad joojintii rasmiga ahayd oo lagu waday in dadaalada diblomaasiyaddu ay sii socdaan. Dhinacyada Xisballah iyo Israel ayaa 27-kii Nofembar 2024-kii gaaray heshiis xabad joojina, maadaama mas-uuliyiintii kala sarreeya ee kooxda lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha wadankooda oo ay fuliyeen ciidamada Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo ah nin muddo ay ishayeen oo ku dadaalaya soo saarista gantaalaha kala duwan, ridada dhexe, ridada gaaban iyo kuwa qaaradaha iskaga gudba ee madaxa ku qaadan kara bambooyinka nuclearka. Arrintan oo Maraykanku ay u arkayeen mid weyn oo halis ku ah jiritaanka amniga adduunka ayaa haddana la sheegay Pyongyang inuu ka yimi codsiga kulanka, iyadoo saraakiil kala duwan oo xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington ka tirsan ay tilmaamayaan in kulankan uu muhiim u yahay labada dhinac, islamarkaana madaxweynaha Maraykanku uu samayn doono wax ashqaraar leh toddobaadkan markii uu la kulmo labada hogaamiye ee laylinaya wadamada kala ah Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Kuuriyada Waqooyi. Warbixin uu qoray telefishinka Al Carabiya waxa uu leeyahay waxaa soo baxaya warar muujinaya in ay suurtagal tahay kulan cusub oo dhex mara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un toddobaadka soo socda, inta lagu guda jiro booqasho rasmi ah uu Trump uu ku tegayo Koonfurta Kuuriya. Wasiirka midnimada ee Kuuriyada Koonfureed Jang Dang Wang Dang Jang, aan halkaasi ku celiyo, Jang Dang Young ayaa maanta sheegay in ay jiraan tusaalooyin iyo calaamado muujinaya fursad weyn oo ah in labada hogaamiye ay ku kulmaan halkaasi, waxaana uu tilmaamay in Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, ay si gaara u danaynayso xiriirka Washington, taas oo kordhinaysa suurtagalnimada kulanka, maadaama Trumpna uu qaadanayo dhibco siyaasadeed oo ballaaran. Sida laga soo xigta warbaahin Maraykan ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa si hoose uga hadlay suurtagalnimada in la diyaariyo kulan heerkiisu aada u shareeyo oo aan la shaacin uu Trump kula kulmi doono Kim, iyadoo la sheegay in qorshe uu noqon doono mid ka dhana mid ka dhaca baa layidhi kulanka magaalada Seoul ee Kuuriyada Koonfureed ama agagaarka xadka labada Kuuriya, inta lagu guda jira shir madaxeedka loo yaqaano APEC ee la qabanayo 31-ka Oktoobar ilaa iyo 1-da bisha Nofembar. Sida laga soo xigta Aqalka Cad ayaa xaqiijinaya in Trump 30-ka Oktoobar uu la kulmi doono madaxweynaha Shiinaha Jinping inta uu safarka Kuuriyada Koonfureed joogo, taas oo qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanku ku doonayo xasilinta gobolka Aasiya iyo badda Basifiga. Warbixin hore uu daabacay telefishinka CNN ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay hore u diiday isku dayo hore oo Trump uu ku doonayay inuu xiriir dib u bilaabo, balse hadda ay isbedel niyadeed la yimaadeen iyo mid diblomaasiyadeed labadaba, taas oo muujinaysa in Pyongyang ay ka fiirsanayso fursad cusub oo wadahadal ah. Trump iyo Kim ayaa hore u yeeshay saddex kulan oo taariikhi ahaa: mid dhacay bishii Juun 2018-kii oo Singapore ka dhacay, mid hore uga dhacay shirkii Hanoi ee Vietnam, iyo sidoo kale kulanka degdega ah ee la filayo in uu ka dhaca baa layidhi xadka labada Kuuriya, kaas oo haddii uu dhaco noqonaya kulanka saddexaad oo labadan mas-uul ay isugu imaanayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay arinta magaalada Qasa inuu yahay imtixaan siyaasadeed oo warqadiisu ay hor taallo wadamada Muslimiinta. Waxa uu yidhi: dalkeena Turkigu mar walba waxa uu garab taagnaan doonaa gaaritaanka yoolka rabitaanka gobonnimo doonka ah ee shacabka Falastiiniyiinta. Kama gorgortami doona arrintan, buu yidhi, laakiin dibudhiska Qasa hawsheedu ma aha mid fudud, waxaase ka sii daran gacmo qabashada Israa'il oo muhiim noqonaysa.
Erdogan oo sidoo kale wax laga weydiiya arrinta la xiriirta iibsashada diyaaradaha Eurofighters ee wadankiisa uu doonayo in uu iibsado ayaa isaga oo ka qaybgalayay socdaalki ama qeybka socdaalkiisa uu ku tegaya wadamada Khaliijka, wariyaashu ay su-aalo adag hordhigeen. Sida uu qorayo telefishinka ama wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu News Agency, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in waxa ka socda Qasa ay yihiin waraaq imtixaana oo u taalla dunida Islaamka, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkiga uu si buuxda u garab istaagi doono wadahadalada reer Falastiin. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay isagoo la hadlaya saxafiyiinta markii uu ku sii jeeday Ankara kadib safaro uu ku tagay dalalka Kuwait, Qatar iyo Cumaan, safar socday tan iyo Salaasadii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in uu dibudhiska Qasa uusan ahayn arrin fudud, balse Turkiga uu tallaabadan qaadi doono si wada jira, gaar ahaan isagoo kaashanaya wadamada Khaliijka. Waxauu intaa ku daray in ay socdaan wadahadallo ballaaran oo ku saabsan in ciidanka ka howlgalaya Qasa ay yihiin kuwo muhiim u noqonaya amniga, loona baahan yahay in gacanta lagu dhigo nidaamka Israel oo hogaamiya Benjamin Netanyahu. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu bixiyo taageero kasta oo ku aadan arrinta Qasa maadaama lagu joojinayo dagaalka. Qasa waa imtixaan u yaalla dunida Islaamka. Ilaahay idamkiis waxaan rajaynaynaa in aan ka gudubno imtixaankaasi innagoo madaxeenna kor u taagayna. Waxaan garab istaagi doonaa walaalaha sida xooggan u dhibaataysan, ayuu Erdogan hadalkiisa ku sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in ay ka wada hadleen arinta iibsiga diyaaradaha dagaalka Eurofighters intii uu booqanaya Qatar iyo Cumaan, isagoo tilmaamay in arrimahaasi ay u baahan yihiin sheekooyin farsamo iyo weliba khibrado kale oo dheeraada. Akhyaarta nala socota ee Jimcadan muuqaalka labaad aynu ku kulmayno galabnimadan intaas ayaan ku abiyayaa. Waa Barrow idile, isma dhaafno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.